Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada saakay iyo warbixinada weyn Kamaal Daariga. Waxaanu soo qaadan doonaa waxyaabaha ku saabsan Ingiriiska iyo caawa Argentina iyana semifinalka ku biiri doona. Waxaan sidoo kale eegi doonaa warbixinada ku saabsan Lamine Yamal oo mar kale cagta mariyay Faransiiska. Arma la joogo waryahay qofka bini aadamka laysku kor saarnaanaya Sbaino maad joogtaan. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ugu dambeeyay kala iibsiga kooxda Arsenal, Chelsea, warshoog baa ka socda saakay. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan Kamaal Daariga saaka. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aal kor ku jiray, share-tii like-ta nuska dirka saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4.
Mundiyaalka waxaa jiri doona labadii kulan ugu dambeeyey ee semifinalka lagu xaqiijin doono. Labada waaweynka oo koobka ugu cadcad semifinal bay joogaan, waana iyaga isku dhacaya. Caawana labadan isla ciyaari doona, England iyo Norway, Swiss iyo Argentine iyagana semifinalka ayay isku heli doonaan. Marka caawa waxa weeyaan labada ciyaarba waa iska diiqiyeer, wa yaa xilligay soo galayaan. Ingiriiska waqtigiisaba shakiyaaba ku jira. England iyo Norway weli xaalad kuleel fara badan iyo roobab, duufaano, biriq ayaa laga wada cabsanaya. Marka kulankaas meesha caawa uu ka balansan yahay dhankeena Africa wuxuu soo geli doonaa 6 saac oo habeenimo, waana laga yaabaa inuu hal saac dib u dhaco, sidii maalinood kulanka England oo kale dib u dhac uu ku yimaaday, tii Faransiiska oo kale 2 saac dib u dhac uu ku yimaaday, England halay maalin dib u dhac uu ku yimaaday. Marka caawa Norway England 6 saac, labadoodaba waqti kala wareega waa macnaha Ingiriisa dhammaana, Argentina soo galay. Macnaha tan 6 saac soo hadday waqtigeeda rasmi kusoo gasho oo extra time aan la aadin bay waxay dhamaanaysaa 9 saac wax dhiman ama 9 saac gobay dhamaanaysaa. Imaa haddii waqti dheer lagu daraba, taasaaba intay socota tii kale ku ageynaysaba. Marka World Cup waa dhamaanaya, Xamuud Raagana waa soo gabagoobaya afar Xamuud Raagay. Marka Argentina iyo Switzerland waa 10 saac ayaa la geeyey. Kolkaas wax buuq iyo ma arkay ilaa hadda, iyo dabayle iyo duufaane iyo waa ciyaartu dib u dhacaysaa ma arkay. Laakiin tan England iyo Norway duulkaana Ilaahay dhibaato ku imtixaamayo, maalin kasta ciyaartooda waxle laga soo sheegaya, macnaha saan waaye, kuleelaa jiro, kambalowaa jiro iyo kanowaa jiro baa lagu hayaa. Marka England 6 saac waa caawa, laakiin waa laga yaabaa in dib u dhac ciyaarta ku timaado. Kolley wadamo waaweyn baa ciyaaruhu laga raacdeeyey, sida Belgiumka oo xalay haray, Hollandeeska, Jarmalka, Portugal. Marka caawa waa sugnaa, waa suurtagal ama England in lasoo diro ama in lasoo diro Argentine. Wow ayaan dhihi doonaa labada ciyaarbo subaxiya dadka qaar ay ku baraarugi doonaan subax markay maqlaan waar ma nimankii ya. Marka dadka qaarna u roontaa meesha inay ku gambadaan oo macnaha sida Argentina oo kale, Ingiriis oo kale waa iska xoogaa normal xaaladiisa, mucaaradkiisu aad uma badna. Laakiin meeshan Argentina u mucaarad badan hadda, macnaha maadaama World Cup ay ku guuleysteen, Messi uu ka mid yahay, reer Ronaldo raacdaysanaya. Marka ciddaas waa in loo sac bedelay ila tahay reer Ronaldo. Dadkan fiidkii usoo wada gambar dhiganayan sidii maalin oo kale gambaray la heleen, odaga waa wereerina kuray jaamay geliyeen. Marka odaga caawa waa idinka sac bedeshtay. Marka Messi oo kale marka waxa weeyaan caawa xogaa wuxuu isleeyahay waa kala yareeyay taageerayaasha reer Ronaldo isleeyahay runtii. Belgiumka asaga waxa weeyaan xalay ayuu haray, jiilkii dahabiga ahaana kama ayan faa'iideysan. Kolley waxay ku muuqataa Lukaku, De Bruyne inay waayahoodii Belgiumka soo afjareen ee World Cup. Ogow ragga qaarna waa sii duqoobayaan: Witsel 37, De Bruyne 35, Courtois 34, Romelu Lukaku 33. Inkastoo Courtois uu yiri niyow anigu waxaan rabaa wuri Belgiumka war inaan u sheegaan rabaa wuri hal koosan inaan iska nastaan rabaa wuri, macnaha oo aan xulka dhanba u ciyaarin, kadib aan imaado Euro isreebkiisa, kadibna aan ciyaaro Euro 2028 inaan imaadaan rabo wuri macnaha. Marka ma garanayo haddii Belgium midaas iga aqbali doonaan. Kolley ninkii ninko baxoogiisa, ninko farxadiisa weeyaan. Goolhaye Lammens oo xalay bedel intuu kusoo galay ciyaarta laga dhaliyo gool, isaga xataa niyadda u dhisayay ayaa raba positionkaas inuu la wareego. Laakiin ninkan wuxuu taagay in hal sano inaan iska nastaan rabo. Ninkan dhaawacaan nafta ka qaaday yaa 90-ka haddaad aragto waa un cisbitaaley, waa qof bini aadan aan fiicnaanayn. Waana sababtan idin dhahayo ninkan Real Madrid inay ka taawashaysato oo ay ka tashato waa jiilkii daabiga ahaa sida ay ugu dhamaatay. Waxa uu ninkan hadda Sacuudi bay ka hadlayay saxiixda seasonkan Madrid ay samaysay, sida Cucurella oo kale. Wuxuu lahaa Real Madrid waxay la seexatay ciyaartoy fiican iyo macalin fiican, marka waa inaan muujinaa wuri, waa inaan garoonka ku cadaynaa inaan sanadkan is soo dhisnu leeyahay. Marka jibaalka Madrid uu ka fikiraa ka war waa ninka waddankiisu xalay hareen. Kolley caawa marka waxaa soo dhamaystirmi doona semifinalka England ama Argentine, Swiss iyo Norway wixii meesha ka yimaada. Dhinaca kale waxa weeyaan, waan arki doonaa Thomas Tuchel isaga nasiibkiisa. Ninkan waa socdaa dee caawa. Ninkan hadduu final tago, ninkan wuxuu yidhi mataqana markii la tababaranimada oo uu la wareegayay England, wuxuu yidhi: "Anigaa soo afjara 60 sano ee koob la'aanta, 60 sano oo koob la'aanta anaa soo afjara," buu lahaa. Xataa hadduu soo koobkan uu ku guuleysto, ma noqonayo keliya ajnabigii ugu horeeyay waddan uusan ka dhalan koob adduun u qaadee, xitaa wuxuu noqonayaa macalinkii saddexaad ee taariikhdiis ku qaaday Champions League iyo World Cup. Juventus waxaa sidaa ku sameeyey Marcelo Lippi iyo Italy waxaa ku sameeyey Del Bosque Spain iyo Real Madrid, iminkuna Chelsea iyo wuxuu ku sameynayay England Tuchel. Marka ragga Champions League iyo World Cup isku qaaday tababaryaal iyagoo ah ayuu qayb ka noqonay. Laakiin England booskan way ku dhiban yihiin. Haaland iyo ciyaar maskaxda ciyaar waxay leeyihiin: "Okay, annaga ciyaarta awalba uguma cadcadni, Ingiriis ugu cadcad," ay leeyihiin. Ya marka pressureka iyagu saaran yahay, annaga underdog baan nahay, uu leeyahay runtii. Yacni dadka dhan iyaga maadaama u saadaalinayaan qofka kooxda pressureka aan ku ciyaarin markasta way jaanis fiican tahay, waa ka hoos bixin karaan. Laakiin England saas ay tahay, wareegan way ku dhiban yihiin sideed dhamaadka. England maxay World Cup ugu guuleysan laada leedahay tan iyo koobkii ugu dambeeyey? 10kii sideed dhamaad ama 10kii quarter final ugu dambeeyey England ay ciyaartay, saddex ciyaar bisay badiyeen, inta kale meeshan ay ku hareen ka badan waddan kasta. Fiiri, hal mar Argentina ay ku reebeen. Sababtaan indhahay haddii Argentina iyo England isku yimaadaan ama markaan Argentine la dardaraa. Hadda kahor Argentina ay sideed dhamaad ku reebeen, kastoo markaan semifinal noqonayso haddii labadu soo baxaan caawa. Cameroon ay mar ku reebeen, sidoo kalena Sweden ay mar ku reebeen. Laakiin wareegan way ku dhiban yihiin. Mar Faransa ku reebay, mar Portugal ku reebay, mar Brazil ku reebay, mar waxaa ku reebay Argentina qudhooda, mar Germany ku reebay, mar Brazil ku reebay, mar Uruguay. Marka nimankan way ku dhiban yihiin meeshan. Marka 10 sideed dhamaad ama 10 quarter final oo koob adduun saddex jeer bay weligeed un badiyeen. Waa wadanka ugu badan ee meeshan lagu reebo. Haaland hadduu sii wado goolashu caawa, wuxuu la simanayaa rikoorkii ninkii la oran jiray James Rodriguez oo Madrid mar ka mid tirsanaan jiray, Colombia xataa sanadkan si fiican ugu ciyaaray World Cup. Kuwaaba duqoobeed aan islahayn, ninkii si fiican buu u ciyaaray. Wuxuu noqonayaa ciyaaryahankii ugu horeeyey tan iyo ninkaas ee safashidiisa ugu horeeyay World Cup ciyaar walba gool ka dhaliyay shanta ciyaar ugu horeeyay World Cup-ka. Hadda Haaland afar kulan uu gool ka soo dhaliyay, James shan kulan ayuu gool ka dhaliyay World Cup-kaas. England waxay ka walwalsan yihiin caawa sidee ayaanu ku joojinaa Master Haaland. Xataa waxay war ku qaar leeyihiin arrimaha Danban la ciyaarsiiya ninka dheer oo Newcastle ka mid ah, maadaama uu dhirir badan yahay, kubadaha ninkan hawada kula garaaci karo. Sidoo kale England waxay caawa diyaarinayeen tactic plan oo qorshe ay ku joojinayeen Haaland. Qorshahaas wuxuu yahay in baaska laga joojiyo Haaland uu soo gaaro. Ilaa mugta Haaland ma aha nin sida Mbappe oo kale isoo furdaamin kara ma aha, oo banooni intuu soo qaato laba saddex intuu soo gambiyo gool dhalin kara ma aha, soo diyaarsan kara wixiisa. Isaga wuxuu ku tiirsan yahay keliya kubadaas loo soo baasayo. Haddii baasaska meesha ugu imaanaya iyo kubad abuuritaanka meesha ugu imaanaya laga joojiyo, Haaland meesha go'doon ku noqonaa, tiir taagan buu iska noqonaya meesha taagan. Waa sida saddex saxda ah. Marka waxaa la yidhi ninkaas okay, ninkaas yaanu banooni soo gaarin. Hawsha marka waxaa ka shaqayn doonaa caawa Declan Rice iyo Elliot Anderson oo City iyo Arsenal ka kala tirsan. Xataa Jude Bellingham oo lagu soo daraya dhanka difaaca si uu mataqaana yani ninkaas wax kubada ayan u gaarin yaa laga shaqaynaya le runtii caawa. England 3-2 ciyaartii kaga badinaysay Mexico. Waxaa aada loo ammaanay qaabkii loo qorsheeyey safka England. Waxaa la arkayay in Jude Bellingham uu dhex marayay weerarka ilaa qadka dhexe, isagoo si caqli badan u buuxinayay meelaha banaan, taasoo ka caawinaysa England in dhaliso goolal. Aad uu ninkaas u kacsan ayaantan. Harry Kane wuxuu soo jeedinayay difaacyada Mexico, wuxuu u abuurayay fursad Bellingham iyo ciyaartooy kale wuu mashquulinayay. Saka difaac ahaan isna wuu u fiicnaa. Anthony Gordon wuxuu ka faa'iideysanayay isna xawaarihiisa, wuxuuna ku orday meelaha bannaan ee ka dambeeyey difaaca Mexico, isagoo kasbaday xataa rigooradii goolka saddexaad. Marka raggan muhiim bay u yihiin qorshaha caawa. Dhinaca kale waxa weeyaan David Beckham ayaa booqday tababarka xulka England, xulkiisa, iyadoo England war fiican helayso. Declan Rice, Guehi iyo Reece James, Reece James ay tababar kusoo laabteen. Waxa uu tagay David Beckham xerada xulka tababarka, waxayna ciyaartoygu ku tababaranayaan kooxdiisa xarunteeda Miami ku tababaranayaan. Ya marka waana kooxda Beckham Miami garoonka ay ku ciyaartay weeyaan. Nasiib wacan buuna u rajeeyey, isagii caruurtiisa ayaa xitaa halkaas joogay. Master Beckham oo xulkiisii hore nasiib u rajeeyay, isagu wuxuu ka mid ahaa jiilkii dahabiga ah, laakiin guuldareysta England aan wax u qaadin. Dhinaca kale waxaan arki doonaa caawa Messi iyo Mundialka isna caawa hadduusan finaalka gaari doono. Runtii daacaddii Messi hadduu Swiss moogta waa ogahay caawa haddii Colombia meeshan joogi lahayd halis badan Messi ku sugnaan lahayn, laakiin ogow qudhooda Switzerland ma sharyaraysato, ma sharyara Swiss.
Marka Messi laakiin hadduu caawa semifinalka gaaro, ilaa hadda koobkan asaga underdog ayuu ka yahay, looma saadaalinayo. Balse Leo hadduu caawa semifinalka tago, wayba ka badan tahay is leedahay. World Cup sanadkii hore qaaday, haddana semifinal hadduu yimaado, waxa weeyaan qiimeyn aad u fiican weeyaan runtii. Hadduu sii gudbana ay usii qabanaysana, waaba kaa final isu shubi doonaa. Tababaraha Spain oo kale marka dad badan aad bay u amaanayaan bandhiga Messi koobkan adduunka. Lamine wuxuu yiri mataqaanaa la weyd qofka dadka yaabsanaya, wuxuu yiri waa Messi, laakiin lama yaabayaan, way ogyihiin wuxuu Messi galay, wuxuu gudo. Ha yeeshee laakiin da'dan wuxuu Messi ku sameynay yiri waa ku faraxsanaa yiri Messi wuxuu sameynay ilaa hadda. Tababaraha Spain wuxuu yiri mataqaanaa, tababaraha Spain De La Fuente wuxuu yiri Messi wuxuu u muuqdaa sida 19 sano jir ilaa 3 sano jir buu u muuqdaa wuri, macnaha sida markaad fiiriso bandhigiisa madaale ayuu u muuqdaa, ninaan weli ka daalin guusha, ninaan weli qanacsanayn buu u muuqdaa, weli wax badan buu raa leeyahay runtii. Waana waxay tahay wuri qof kasta inuu kaga daydo. Hadduu arkaysay Messi habeen dhow waa la iska ilmeynayay, macnaha sida ay kooxdiisa u dagaalameen iyo sida ciyaarta u bedeleen ayaa aad loogu faraxsanaa. Marka wuxuu leeyahay weli waa kaas, waa qalanjiyuu kuleeyahay kulaha, welina dadkii wax inuu aruursado rabaa, weli gaajaa ka muuqanaysu leeyahay, waa in ciyaartoy isagoo kale ku daydaan buu yiri. Lionel Messi ma ilaabi kartid, waa ninka World Cup-kan socda shantii jeer ay ciyaareen Argentina afar ka mid isaga la siiyey xidig ugu fiican ciyaarta. Tabtan oo kale buu ahaa World Cup ku guuleysanayay, xidig ugu fiican ciyaarta isagaa loo dooranayay. Taariikhda wuxuu ku guuleystay in ka badan Ronaldo. Ronaldo xidig ugu fiican ciyaarta wuxuu ku guuleystay World Cup sagaal jeer, laakiin isaga wuxuu ku guuleystay tiro 15 jeer ayuu ku guuleystay taariikhda, ka badan Cristiano weeyaan. Midda kale, Lionel Messi weli markaad fiiriso waqtigana waxa weeyaan Messi marka laga tago dadaalkooda, hadda Argentina ma ciyaaris lagu dhahayo meeshan la isaga imaan lagu imaan kara lucky. Qofku waa inuu dagaalamaa, waa inuu dadaalaa. Ninkii laba laga dhalay saddex ku bedelay ay ku bedeleen weeyaan ciyaarta ay ku guuleysteen weeyaan. Marka ninka meeshan yimaaday hadda easy kuma imaan, inkastoo Argentine wadamada ay la ciyaarayso qiimeyn ahaan ay liitaan. Waa sababtan ugu cabsanaya xataa waxaan is leeyahay hadday semifinal gaaraan iyo final arrimaha markaan Argentina dhagaha laga soo garaaci karaa, maadaama wadamo qiimeyn fiican joogo markaan ay la ciyaari doonaan. Ya hadda Argentina waxay babta gelinayn waxa waaye wadamo qiimeyntooda liita. Algeria la sagaal kaga jirta qiimeynta adduunka, Austria kaga jirta qiimeynta la saddexaad adduunka, Jordan kaga jirta qiimeynta toddobaad saddexaad, wadanka ugu fiican adduunka toddobaad saddexaad ay ka joogaan, Cape Verde lixda afraad ka joogta, Egypt labaatan afraad ka joogta, 24, Switzerland afraad ka joogta. Marka waxaana markaad fiiriso Argentine ilaa hadda dhabay lama kulmin. Marka dhabay markay la kulanto inay joogi doonto in kale waa arki doonto. Haddii ay marka Norway soo baxdana habeenka oo Argentina ay soo baxdo, waxay ka dhigaysaa Messi finalka inuu gaari karo hadduu haddana Norway sii dhaafo, isagoon midna la ciyaarin oo top 10ka FIFA ka mid ah. Alcamuum Lionel isagu qudhiisa dadaal ayuu wadaa. Messi intan World Cup ku guuleysan, 19kii ciyaar ugu horreeyay World Cup uu ciyaaray lix gool bis buu dhaliyay, taasna maynu ka caawin World Cup ku guuleysto. Laakiin 11kii ciyaar lasoo dhaafay 15 gool ayuu dhaliyay, waana tii ka caawisay in World Cup ku guuleysto. Iminkana World Cup kale hadda ay ugu jiraan saddex game inuu badiyo. Marka isagu xataa markaan boorku iska jafayaayo. Intaa waa intaa. Spain iyo Faransa ayaa isu soo baxay. Spain xalay Belgium ay soo garaaceen, Faransa habeen dhaweed ay soo baxeen. Waxaa is haya laba xulo weyn. Kevin Prince Boateng ayaa waxaan arkay wuxuu dhahay mataqaanaa, Faransiiska haddii ay noqoto shakhsi shakhsi Spain iyo Faransiis, Faransiiska khatar badan buu. Waana saxo, ciyaaryahan ciyaaryahan dil isku tirsado Spain jabhada u muuqataa. Laakiin Lamine waxa uu yiri dadku waxay u maleeyaan buri in anagu si fiican u ciyaarin, laakiin dadka ha ogaadaan buri kooxaan la banan waa ciyaaroynaaye, si fiican u ciyaaraynaaye, laakiin dadkana la ciyaari waa naga aruurayaan buri, difaaci naga galayaan buri. Marka Spain yaan la dhihin Bruno ma ciyaarayso, Spain Bruno waa ciyaarayso, laakiin yaana la ciyaarahay, anaga la unba socono, gadaalna laga xirinayo, seen kubad ku abuuraynaa. Marka Prince Boateng wuxuu leeyahay shakhsiyan hadday noqoto Faransiiska laacibiin badan aad ugu khatar badan yihiin. Midda kale wuxuu sheegay xataa Argentine iyo Spain haddii laysa soo raaciyo, xataa la isku soo daro, still Faransiina chance haystay ku garaacda labadooda marka la isku soo daro xitaa. Marka Faransiis xooggaas weyn ayay leedahay, laakiin Bruno naclaa buu kuwa taasa meesha ku jirto. Weligaa ogow, si kastaba oo laacibin loo yahay, Bruno waa habeenuu madoowaana, habeenay kaa wareereysaa. Mbappé sheegayay, Mbappeyaal iyo Cusmaan Dambeelayaal iyo waa la garaaca. Waana waqtiyadii ugu dambeeyey saan unbay Faransiis u xoog badnaayeen, nimankaana ka dhex baxay oo garaacay. Alcamuum sidoo kale waxaa loogu baaqay Lamine Yamal. Waxaa la yidhi meeshan shakhsi shakhsi ayaa lagu socdaa, adiga ayaa shakhsi ugu halista badan baa la yidhi ciyaarta, yacni Faransiiska marka lala ciyaarayo. Faransiiska waa ka Mbappe shakhsi ugu muhiimsan ah, wuu kacaa, adina kacaa leeyahay runtii waa jirtaay. Laminas wuxuu taagay runtii xitaa anigu haddaan dhalin gool oo on wax badan aan samayn, wax ugu muhiimsan waxay tahay ugu dambeyntii In waddankayga uu koob ku guuleysto. Marka cunugii wuxuu taagay aniga ya wax weyn uma arka midda. Haddaan World Cup ku guuleysano, cid soo xusan doonta malaha yaa gool ka dhaliyay. Muhiimaddu waxay tahay wulay runtii ama howlgalku uu yahay inaan koob ku guuleysano. Waayahay, ciyaarta kadib Lamine maxaa ku taqaanaa isaga? Waa micnaha magambada, waa micnaha xataa haddii beri marada ka dhacaysa xitaa oo ninkan uu ceeboobi doono xitaa ma isdhahayo warniyo beri waa kaa daba imaan doonta, maradaa kaa dhici doonta. Faransna ayaantan ciyaar waa dabaaldegooyin weli madaxaad horta Uruguay waa tii ku xanaaqeen, hadhow waa loo imaan doonaa, lagu kor dabaaldegi doonaa ninka kan. Waa sidii Madrid oo kale maalmihii lasoo dhaafay Faransiis jafay, xataa xalay oo kale marka laisku soo baxay xoogaa u aamusiday lahayd, lama rabo inaad balaayo ka kacsato. Sax waa Spain kama xoog, yani Spain waa dagaalamayaan, waa niman yani yar ma aan waa dagaalamayaan. Faransiiska kale waa iska celi karaan, laakiin banooniga xoogaa ciyaaruhu ka hor lagama hor dhaco. Ninkan xalay Faransiiska microphone laga ilaali markaan ilaahay saas uga. Hadda ciyaartii Portugal nimankan waa u aamuseeno, saasaana Portugal lagu reebay. Tii hadda kahor laga qaaday nationkana waa booteeyeen, saasaa loo garaacay. Lamine Yamal ciyaarta ka hor wuxuu yiri mataqaanaa xalay markay ciyaarta dhamaatay wuxuu yiri Faransa annaga kama cabsanayno, iyagu waxaanu garaacnay labadii jeer ugu dambeeyey, hal cabsi nagama ma ka qabno Faransiis. Jaabajaabay waa taagaya ka war. Hadalkiis wuxuu intaa ku daray mataqaanaa, waxaan u malaynayaa wuri haddii Faransa ayba cid ka cabsanayso in inagu aanu nahay. Ma bentis ba Yurub marka la fiiriyo yaa Faransiis nimankan waa ka baqan, iyo xataa adduunka marka la eego Argentina kastoo ay koob adduunka qaaday nimanka kuwana edab daran, kuwa inkastoo kuwan hal wariyaan dabaal kale ayarso wariyaan dabaal la joojiyay, wariyaan dabaal kale soo baxay Marino dadkii xilli dambe dilay. Marka wuxuu yidhi haddiiba cid ay jirto Faransa ka cabsanayso innaga le weeyaan buri ya, maxaa yeelay iyagu horeen uu reebnay. Mar kasta waa loo gelinaa de. Hadda fiir, wuxuu dhahay mataqaanaa, fiiri, mar kastuu kusoo celcelinaa micnaha waa reebnay, waa dilnay, waa garaaci jirnay ku leeyahay. Hadda fiiri, ko wuxuu yidhi cabsi kama qabno Faransiiska, maxaa yeelay iyagu labadii ciyaar soo dhaafay waan garaacnay. Haddana waa la sii wada, waxaa la yidhi haddii cid ay ka cabsanayaan waa innaga, maxaa yeelay hore ugu badinay. Ereygaasa madaxa laga gelgelinaya macnaa Faransiis. Sidoo kale wuxuu yidhi mataqaanaa Faransa ciyaarta Faransa innaga wuxuu yidhi laba option bisa meeshan taalla, laba arrin bis ayaa dhici doonta: imaa Faransa ayaa saddex final World Cup xiriir tegi doonta, waa runtii sax waa, imaa innaga ayaa saddex jeer xiriir garaaci doona, maadaama laba jeer aan soo garaacnay waa u saddexeynayna wuri. Labadaas waxaan ahayn ma dhacayaan buri. Ninkii badiya reerka u haraya, sax waa, labadooda kii badiya ayaana koobkan u cadcado, ninkii xoog leh xaajo u dhamaatay. Marka wuxuu yidhi imaa innagaa saddex xiriir garaacayna, ima iyagaa saddex final World Cup gaari doona. Runtii wataa Arsenal arrimaha kale iibsiga saakay wiilkaas shal idin lahaa Arsenal weli qarkay u saaranta inay la wareegaan ee la yidhahdo Tzolis, wiilka 22 intuu dhaliyey 29 caawiyeen yidhahdeen. Ninkaas qaabkii Olise camal waa Arsenal rabtay garabka ahaa. Fabrizio Tasako soo qoray, wuxuu leeyahay runtii ilaa hadda Arsenal weli xiriirayaan wakiilada ninka ka waxay rabaan Arsenal ninkan inay la wareegaan. Kow waxay sugayaan inuu Trossard kooxda ka baxo oo basktaas uu dhamaystiray. Trossardna waa la reebay, hadda maalmaha soo aada isaga arrinkiisa dhamayn doonaa. Marka heshiiskan waxaa loo celcelinaya waxa waaye Trossard in may arrintiisa la dhameeyo, inkastoo labada koox heshiiyeen, Trossard rabitaankiisa waa la arkaya. Marka ninkan Arsenal waa ragga ay la wareegayaan seasonkan weeyaan runtii. Palmer intuu World Cup-ka ka maqnaa waa laga tegay, saacadii ugu dambeeyay wuxuu bilaabay barafgadow ha Chelsea laacibkeeda, maadaama uu sameeyo dabaaldega caanka ah ee macnaha qof dhaxani ay hayso kale ee qabowga ama magaciisa cool qabowban, macnaha Palmerkii qabowbanaa, maadaama dabaaldegiisa uu yidhi halay nabadgeliyo dabaaldegaasana iskale oo yacni qof dhaxanay hayso kale. Marka wuxuu is yidhi dabaaldegaaga iyo qofka qabow qabowga isleeyihiine barafgadow gal. Maalaxaas wuxuu difaacanayay calaamadan aniga iska leh. Marka waxaan isdhehi ninkan mashruucuu soo wataan islahayn runtii, laakiin mashruucii barafgadow noqday le Palmer. Palmer wax weeyaan asagaa samaysay dabaaldegan. Rogers ayaa marka yacni oo hadda Arsenal doondoonaysa Aston Villa u ciyaara ayaa macnaha dabaaldegan yani isna koobiyey. Kadib ninkan wuxuu yidhi dabaaldegayga faraha laga qaado. Marka odagu wuxuu bilaabay runtii ganacsi cusub oo la xiriira barafka. Wuxuu iibinayaa baraf tayo sare leh oo baakadaysan, barafkii un baakad lagu geliyay bis. Kadibna waxay ku yidhahdeen macdanaan ku darnay oo yacni jirka u baahan yahay, sida sodium iyo potassium aan ku darnay camal oo jirka ka caawinaya dheelitirka biyaha. Waa barafkii oo aan idin baakadeeyey, waa macdanna aan ku daray oo jirka u fiican. Waar wiilkii baraf gadow galay intaan World Cup-ka ku wada maqnayn, isagu waa laga tegay. Manchester United wararku waxay sheegayaan garoonkeeda cusub inuu noqon doono 100,000 qaad. Midda kale waxay wararku intaa ku darayaan Manchester markale waxaa la isdhahayay isla garoonkan bay duminayaan, kanay dhisayaan si garoon kale u baahnaan doonaan. Waxay wararku sheegayaan waxay heleen dhul meel xoogaa yar ka fog garoonka Manchester, taasoo keenaysa Manchester garoonkaas intuu dhismihiisa socdo Waxay wararku sheegayaan kan Old Trafford iminka ilaa ay waqti dheer kooxdu ay yacni kusoo ciyaari jirtay inay sii joogi doonaan. Mustaqbalka lama oga garoonkan waxa laga yeeli doono ya oo soo dhisnaa tan iyo 1910-kii. Marka waxay wararku sheegayaan marka Manchester waxaa u badbaadi doonta haddii dhulkan cusub ay dhistaan, waxaa u badbaadi doona runtii inay garoonka la raaraadiyaan sida kooxuhu kale. Garoonkaas la dhisayo Old Trafford ay ku ciyaarayaan. Mustaqbalka lama oga waxa laga yeeli doono garoonka, haddii meel dadka soo booqdaan oo caana laga dhigo, haddii gabdhaha iyo ama da'yarta la siiyo. Laakiin waxay wararku sheegayaan Manchester ma saameyn doonto garoonka cusub ay dhisanayaan inay garoon kale u raaraadiyaan, still Old Trafford bay ku ciyaari karaan. Balwey runtii dhulkaas kadib mustaqbalka waxa laga yeeli doono, dhul u dhow meesha bay heleen, marka looma baahnaba in kan la dumiyo dibna loo dhiso. War saxaabtahay, cayaarihii baanu intaa kusoo gogeynayna. Nabadgelyo.